Qurbaha joogaan waxay ka adkaanayaan dhaqaalihiinna, noloshiinna, hubkiinna, noloshiinna isku wada adkaysta. Soo mayna garan? Soo waxa garatee maaha? Ama gumooba ama gunnimo qaata, labada waxba kama dhexeeya. Wuxuu yidhi geeriya aakhiro ama nolosha guusha adduunyo. Dhulkiina xeraysta, xero ku soo oota. Dhulbahanta yimi, Dhulbahanta maalintuu xabad soo ridana ashahaata ka xudha. Dhulbahanta dhulkiisu wuu joogaa, Laascaanood wuu joogaa, magaalooyinkiisu wuu joogaa. Laakiin haddii ay tallaabo soo qaadano, taaka ka mida dhulkiina ay imaataan, ku gumooba, ku guba. Soomayna garan? Dhulbahantaa maanta sheeganaya Soomaaliya, haddii ay inii imaadaan, guba oo iska celiya oo hubkiina qaata oo magaalooyinkiina dhista. Burcaa balanbalaysa, geeb waxaa balanbalaysa, Qoryaalaha balanbalaysa. Qoryaala waxay noqotay tuulay noqotay. Qoryaala koobka shaaxa ah lama helo. Haye, maxaa magaalooyinkiina baabiiyey? Haye, Shashacade lama yaqaano waxay yihiin. Haye, Burco waa baaba, koob shaaxa lagama cabo, way baaba'day. Haye, ama waxa samaysa dhulkiina ilaashada. Inanka Habarawal wuu tashaday, Habarawal way tashatay. You right. Inanka Habarawal Berbere iyo Gabiila baa u xidhan, cid allaale ciidan kaleeyana ma jirto. Uu tashaday, dhulkiisa buu ilaashanayaa. Samayna fahmin? Waxaad samaynaysaa idinkuna ninka Dhulbahanta markuu inagu soo weeraro dhulkiina la dagaalama, inta ka horeysa la dagaalam ku qaada. Wabilaahi tawfiiq. Way kala dhammaatay sheeko dheer iyo khalanqaali iyo nacnaac iyo doqonnimo iyo sheeko fabaroj iyo nacasnimo looma baahna. Nin waliba dhul buu leeyahay, nin waliba deegaan buu leeyahay, nin waliba deegaankiisa ha ilaashado, nin waliba deegaankiisa ha ilaashado. Dhul buu nin waliba leeyahay, dhul ayuu nin waliba leeyahay. Ilaahayna nin walba dhul buu ku beeray. Laakiin deegaanada aad maanta haysato waxaad ogaataa in nin Daarood aad ka qaatay. Taa ha ilaawi. Warya, waryaa, inanka Habar Jecla la hadlaya, ma ilaawi kartid dhulka aad haysatay inaad nin Daarood aad ka qaatay. Ha ilaawin, laakiin difaac, difaac waa shay adigu aad leedahay, waa dhul adigu aad leedahay. Inanka Daarood ku xisaabtan anytime inuu kusoo weerari karo, anytime inuu dagaal kugu soo qaadi karo. Dhulkaaga ilaasho, deegaankaaga ilaasho, magaalooyinkaaga ilaasho. Faysal Cabdi Bootaana tii Ilaahay unbaa maqan, tii Ilaahay ayaa maqan. Maalinaan maanta hayn buu soo bixi doonaa Faysal. Faysal ama wada xeerad baynu ku soo celin, xeerad oo caqli Habar Jeclaynu ku keenin, Faysal waynu ku soo dayin, ama tii Ilaahay baa maqanoo te ta Alle ma ogin, ta Alle ma ogin. Laakiin Faysal gooray haytaba ama xeerad baynu ku keenin oo caqli baynu ku keenin ama qori baynu ku keenin, laakiin waxaa loo baahan yahay nin walowa dhulkaaga ilaasho. Habar Jecloy, tala iyo tusaale Somaliland aa ku wareertaan oo nagla waa darbi Isaaqo bartaa kaaga dhacdo do. Waa markaynu derbiga Isaaq ahayn waa goorma? Waa markaynu Muuse Bixi madaxweynaha inuu ahaa, Muuse Bixi bayna difaacayay. Maanta ma cid bayna difaacaysa? Maanta hubkeennida laleeyahay waa la qarameynaya, ma cid bayna difaacaysa? Ma war caqligii meeye? Waayo maanta ma cid bayna difaacaysa? Waayo cidayna difaacaysa? War adaa isdifaaci karaya. Darbi Isaaqnimadaadii ha kugu taallaato, laakiin Habar Jeclanimo ku faan, deegaankaaga ku faan, dhulkaaga ku faan. Wax allaalo waxa aad ku faani kartaa ma jirto aan ahayn awooddaada iyo deegaankaaga. Qurba joogtaa timi, qurba joogtuna waa ina ay tashadaan dhulkooga, waa ina ay u tashadaan deegaankooga, waa inay u tashadaan. Habar Jeclo way tashatay, meel bay iska soo saartay, waxay la baxday magaca SSB. Dhulkeeda way ilaashanaysaa, deegaankeeda way ilaashanaysaa. Ilaaha awoodana unbaana ka qaadi kara, cid kale kama qaadi karto. Qurba joogtana waa la hadlaya, xeeladiina waa taqaanaan. Sidaa iminkaa hubka u bixinaysaan, sidaa iminkaa gantaalaha u bixinaysaan, sidaa iminkaa waxa way adduunka u bixinaysaan, iyagana la garab istaaga, difaaca la garab istaaga. Anytime Daaro dagaal waa soo qaadi karaa. U diyaar garooba inaad dhulkiina u diyaar garowdaan. Walaa dowladdeebayna sugay, walaa cid kaleyna sugayn, walaa wax kaleyna sugayn, walaa adduunyayna sugayn. Cid aad sugaysaan ma jirto. Dhulkiina ilaashada, deegaankiina ku dhinta. Waryaa, shalay toole marka aan Daaro dhulka ka qaadayay awood maan lahayn. Afar oday baa ii talinayay, afar oday ayaa ii talinayay. Waa marka shalay Daaro dhulka ka qaadayay. Maantana awoodda aan leeyahay baa maanta aniga awooddeydii 100 sano ka hor hoos loo dhigay. Haye, caqligii mee? Caqligaagii mee? Waar 100 sano ka hor sidaan umaan badnayn, 100 sano ka hor sidaan awood umaan lahayn.
Laakiin maanta oo aan ka awood badanahay, maanta oo aan ka ciidan badanahay, maanta oo aan ka hanti badanahay, maanta oo aan ka lacag badanahay, maanta oo aan ka qiimo badanahay, oo aan ahay ninka guulaystay, siduu maanta aniga oo deegaankayga dagaal ka socdo, sidaa maanta loo yidhaahdaa maxaabiista Habar Jeclana ma soo baxayso, Faysal Cabdi Bootaan oo Somaliland u dhintayna maanta aniga magacayga dartiisa loogu dilayaa? Haye, magaca Habar Jeclaa maanta lagu dilayaa Faysal Cabdi Bootaan. Wallaahi inaan Somaliland lagu dilay, oo bilaahi baa lagu dilay, oo tallaahi baa lagu dilay. Haye, haye, waayo waar waayo inanka Daaroona shaarka Soomaaliya kuu soo xidhay biyaha maanta garan weyne. Inanka Daarood ee shaar Soomaaliya kuu soo xidhay ee deegaanadaada u soo socda miyaa maanta garan weyde? Miyaa garan weydeen maanta? Miyaa garan weydeen? Qabyaaladdu hadday macaan tahay, hadday qabyaaladdu macaan tahay, qabyaaladdu hadday macaan tahay. Habar Jeclanimadaana aniga iminka iga badanaysa. Anigu ma aqaano sinjiyada hooyadood kale, anigu cid kalena ma aqaano. Dhulkaygaan ilaashanaya, deegaankayga iyo dadkayga runta u sheegaya. Ama way gumoobin oo gunbay noqon, ama way tashan. Ama way gumoobin oo gunbay noqon, ama way tashan. Aniga maanta waxa iga badan dhulkayga, deegaankayga iga badan. Soomayna garan? Deegaankayga ayaa maanta iga badan. Maanta deegaanka anigu aan leeyahayna, wallaahi baanu nin Daaroon soo istaagin, oo bilaahi baanu soo istaagin, oo tallaahi baanu soo istaagin. Soomayna fahmin? Walaa dowlad baa jirayn oo aniga maanta ii talinaysa. Aniga odayaashan caada qaatayaasha lacagaa qaata anigu ma aqaan. Somaliland anaa u dhintay, annagaa usoo baabaanay. Magaca la idhaahdo Derbi Isaaq baanu ku baabanay, waanu ku maranayba, waabanu ku maranayba magacii Derbi Isaaq. Xoola waa naga dhamaadeen, hanti waa naga dhamaatay, adduun waa naga dhamaaday. Waxaanu si walba waa u dagaalanay, si walba. Haddana maanta magacii, magaca Derbi Isaaq, Habar Jeclo, haa, Habar Jeclo, shafka isku dhiga xabadda dhu, Habar Jeclo, Derbi Isaaq, haa, dhu, xabadda madaxa isku dhiga. Daarood oo dhan baa adduunkii Ilaahay oo dhan iskaga karaymi. Misaal waxaanu ku maranay magacii Derbi Isaaq. Haye, magacii waa layla yeelan waayo, soo maha? Somalilantii waa layla yeelan waayo, soo maaha? Goodisutaankii iyo midnimadii dowladnimadii Somaliland waa la yeelan waayo, soo maha? Sharaftii iyo qiimihii aan ku dhimaya waa la garan waayo, soo maha? Haddaba nin walooba deegaankaaga ilaasho, nin walooba qolkaaga soo xidho, nin walooba deegaankaaga iyo labada qol ayaad leedahay hoosta ka soo xidho. Cidda kugu soo garaacda hadday nicnicla timaadana madaxa ka tuug. Cidda kugu timaada ee nicnicla la timaadana madaxa ka tuug. Haye horyaara, ninka kuugu imaada qolkaaga, labadaada qol ninka kuugu imaada madaxa ka toogo. Nin waliba gurigiisa hoostaa ka soo xidho. Somayna fahmt? Habar Jeclooy, anu dadka la hadlaya waa Habar Jeclo, anu dad kale lama hadlayo. Habar Jeclu barnaamijkanu ku socdaa. Talo weyn, talow haddaad tala qaadanaysaan iyo haddii inay qaadanayn, haddaad tala qaadanaysaan iyo haddeen ay qaadanaynba, idinka inii taallaa. Waxaa u diyaar garowdaan inaad deegaanadiina ay ilaashataan, inaad dhulkiina ay ilaashataan, inaad magaalooyinkiina oonta ka soo xidhataan. Dhulbahantaa maanta la sheegayana hadduu nabadda diido, uu nabadgelyo la-aan kuugu iman waayo, uu deegaanka ku soo qaadana, hooyadii kuwaas weligaabaad gumaysanaysa. Ma maantaad isdhiibaysa, warya? Ma maantaad isdhiibaysa adoo awood? Ma maantaad isdhiibaysa adoo hooyada lagu seeyo 100 sano kahor? Miyaad maanta isdhiibi kartaa? Maanta miyaad isdhiibi kartaa? Waa maya. Ha isdhiibi, deegaanadaada ilaasho, dhulkaaga ilaasho, ku dhimo. Qurba joogtaada adduunka annagaa shubayna, aqoonkayga imika ku shubaynaa, annagaa adduunka shubaynaa. Nin waliba deegaan buu leeyahay. Ha isma dhiibi kartid, deegaan baad leedahay, deegaanadaada ilaasho. Waxaa yimi Dhulbahantaa yimi Dhulbahanta, sidaad weligood u wasasay baad u wasi karaysaa, weligood sidaad u wasasay baad u wasi kartaa, laakiin marnaba ha ku fikirin in deegaan adigu aad leedahay nin Dhulbahantaa imaado. Soomaad garan? Soo waxaad garatee ma? Soo waxaad fahantee ma? Tashada, tashada, tashada. Hadalku waa dhammaaday. Hadal badan iyo nacnac badan iyo sidanaa la samaynayaa iyo barnaamijkaas waa soo dhammaaday. Barnaamijkaasi waa soo dhammaaday. Aniguna caawa waxaan inii sheegayaa oo aan inii sheegayaano waa talo idinka inii taal, talo idinka inii taallo weeye, waa talo idinka inii taalla. Waxba social mediahan iyo qolalka yara jiibiyada iyo naagaha yarar iyo odayaashan yara barnaamijyada ka baxa, ka baxa. Dhulkaasaa leedihiin, dhulkiina iyo ciidamadiina iyo deegaankiina waa ilaashanaysaa. Aye, dhulkiina iyo ciidamadiina iyo deegaankiina waa ilaashanaysaan. Magacan SSB baana kaa badan, magacaa Habar Jeclaa kaa yaa kaa badan, adiga yaa kaa tiro badan.
Yaa kaa tiro badan? Dad iyo duunyaba Ilaahay baa ku siiyey. Yaa kaa tiro badan? Yaa kaa maal badan? Yaa kaa dhaqaalo badan? Yaa kaa magac weyn? Yaa kaa awood badan? Adiga cid kaa awood badan ma jirto, cid kaa awood badani ma jirto. Magacaa maanta oo ugu dambaysa, dib oo ugu dambaysa ma maqlaysaan. Habar Jeclaa deegaankeedii lagu soo qaado weerar, wallaahi baana dhacay oo bilaahi baana dhacay oo tallaahi baana dhacay. Magacaynu maanta ku dhibeerna waa derbi Isaaq. Derbi 3 sannadood baa laleeyahay derbi Isaaq. Hay Nimcaan, derbi Isaaq waata da abay ku dhacdaaba. Hay, imise maxaabiis baan haya? Hay, kuwan iminka anigu aan hayo ii xidhxidhan heedhe, kuwa maanta kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Hargeysa jooga waa same. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa same, waa same, waana cadow, waana wax tashaday. Meel baana lagaaga tashaday. Waxaa lagugu yiri magacii Somaliland waa la baabiiyey, magacii Somaliland lahayd la baabi'i. Inaga Somaliland halkaasay noo oolaysa. Somaliland darnimadu waa goorma haddaba? Waa marka la midoobo, waa marka dhexdeena aanu midoobno ayaa Somaliland la wada lahaanaya. Inta ka horeysa no. Somaliland waa goorma? Waa marka ay Somaliland ay midoowdo. Maxaa dadka inaga dhex saaray? Maxaa dadka inaga dhex saaray? Maxaa cidla ina dhigay? Maxaa ina baabiiyey? Maxaa hoos inoo dhigay? Maxaynu mar walba qori la wada sidanaa? Maxaynu la baaba'nay? Keenii jaamicigaa qori buu sitaa, keenii aqoonyahankaa qori buu sitaa, keenii aqoontalaa qori buu sitaa, keenii mutacalinka ahaa ee waxa weeyaan madaxweynaha noqonaya qori buu sitaa. Dhammaanteen qoryadu wada sidana. Maxaa maanta hoos inoo dhigay? Maxaa maanta ina baabiyey? Maxaa maanta hoos inoo celiyey? Sababtu waa maxay? Ininkaan iskii kila arkay. Aye, ininka ayaa layska kila arkay, ininka ayaa lalakii arkay inaa hoos inaa isku wada jeedaan. Haddaba Habar Jeclooy, midooba, midooba. Deegaan baaneedina deegaankiina u midooba. Hub aad dhigi karaysaan iyo ciidamaa la qaramaynayaa iyo sinjiyadii hooyadood iyo waxaasi ma shaqaynayso. No nafa ma shaqaynayso. Barnaamijkaasina barnaamij shaqaynaya maaha. Barnaamijkaasi barnaamij aynu yeelaynano maaha. Nin ciidankiisa bixin karaana ma jiro, nin hubkiisa bixin karaana ma jiro. Hubka maanta la bixinayaana waa hubkii loo soo baaba'ay, waa hubka maanta dhaqaalaha lagu soo bixiyey ee islaanta iyo odayga iyo 40 jirka qurbaha jooga uu maanta waxa weeyaan uu lacagaha kusoo bixinayay ee uu dadkiisa usoo dirayay. Soomaad garan? Kuwa maanta dhakhtarada jiifa ee Haba Jecla cidimo oga. Ay qabyaaladu haddaba maanta ugu macaanta. Qabyaaladii maanta haddii la odhan jiray Nimcaan waa qabyaaladaysa, haddaba maanta qabyaali baa noqonaya. Haddaba anaa haddaba cunsuri noqonaya qabyaaliya, anaa soo jeesanaya. Haddaba nin waliba ninkiisuna noolaysanaya, nin waliba ninkiisa ha difaacdo. Adiguna dhankaaga dowladdaada ka difaac, adiguna dhankaaga reerkan ka difaac, adiguna reerkaaga halkan ka difaac. Nin waliba ha isdifaac. Haye, haye, ha isdifaacaan. Nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Hadal badan iyo nacnac badan iyo sheeko badan looma baahnaa. Nin walooba deegaankaaga ilaasho, nin walooba dhulkaaga ilaasho. Hadalka waa soo gabagabeeyey. Haba Jecla maanta waxaa la gudboon waa labadaasi: waa inay gun qaataan iyo inay guulaystaan. Gunnimo iyo inay guulaysataan, labadaa waxbay nagama dhexaysa. Labadaa wax allaala wax ka dhexeeya ma jiraan. Khayaali baabanu ku noolnahay, khayaali iyo been iyo propaganda iyo daydreaming baabanu ka dhammaan laanahayba. Waaba dhay, waa maalin cad dad riyoonaya. Ay anna inaynu gumowno iyo in kalenu eegana haddaba. Hooyadiin iyo Soomaaliyaba was calan Soomaaliya lagu soo xidhay, qabiil baa laguu furay. Haddaba waxaan samaynayaa, Habar Jeclaa soo qabsanaysa qolkan. Beesha Habar Jeclo ayaa qolkan soo qabsanaysa. Habar Jeclo weyne ayaa la hadlaya. Soo wada qabsada dhammaantiin. Nin waliba waynu qodobkiisa tasduuriga uu ka hadlaa. Habar Jeclo ayuu gurigan uu caawa u bannaan yahay, cid kale uma bannaana. Wabilaahi towfiiq. Cid kale oo qolkan iskale ma jirto. Nin walaba Habar Jeclaabay guriga kaale, gurigana waa gurigaagii kaale. Habar Jecloy, halkan iskugu yimaada haddaad tashanaysaan iyo haddii kaleba soo qabsada. Habar Jeclo haye, inaad gumowdaan iyo inaad tala qabsataan. Goormaa ugu dambaysay Habar Jeclo tashatay? Goormaa ugu dambaysay? Goor il baa nagu dhacday sidii loo lahaa derbi Isaaq. Il baa nagu dhacday. Haye, il baa nagu dhacday, il baa nagu dhacday. Bahale in la yidhaahdo ayaa nagu dhacday, dab nagu tiri. Wallaahi bilaahi tallahi, il baa nagu dhacday.
Habar Jeclo waa u dhamaatay. Magacii Habar Jeclo wuxuu raacayba Gooja Caduu raacayba. Waa magacii Habar Jeclo Muusuu raacayba. Ila Muusaa nahaye oo adduun iyo aakhiro halka naga waxa weeye hubkeega ilaalinayay oo dunideeda ilaalinayay oo maxaabiisteedii markii la qaqabanayay xitaa la Muusaha aad arkaysa, xitaa maxaabiista uu la socday noloshooda biil bay qaadanayay, noloshooda halkaasaa lagu diray. Mar allaala markaa iminka la yidhi Habar Jeclo waa u dhamaatay. Haddaba Habar Jeclo wallahi waa u dhamaatay. Haddaba waxaad samaynaysaa maantaa tala haysataan, kaalaya, midooba, tashada, tala kale meeshan iniima taallo. Wabilaahi tawfiiq. Wabilaahi tawfiiq. Wax kaloo meeshan inii yaallaa ma inaad tashataan iyo inaad midoow.